Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Waxaan ka hadlaynaa Yuusuf Estes, caalim weyn oo maanta la yaqaano. Ilaa hadda isagoo waayeel ah oo da'daas gaaray ayaa waxa uu soo wadaa aabihiisa, isagoo soo saaraya wiilsharka yar ee dadka waayeelada ama dadka aan awoodin inay socdaan lagu wado. Waxaana uu keenaa masaajidka si ay halkaas ugu wada tukadaan. Waagoodii hore maysan ahayn dad caadi ah ee waxay ahaayeen laba baadari oo waaweyn, waxayna ahaayeen kuwa ugu cadowsan ee diinka nacab, ilaa markii dambe uu saameeyey wiil dhalinyaro ah ay noloshooda la kulmeen. Maantana waxa uu noqday caalim weyn oo diinka Islaamka faafiya. Fadlan daawade, waad dareemi kartaa muuqaalada aan soo gudbinno juhdiga iyo waqtiga ku baxaya. Fadlan sii faafi oo sii gudbi. Waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Yuusuf Estes. Waxaan ku dhashay wilaayada ama stateka Texas, waxaan hadda ku noolahay Washington. Islaamkana waxaan qaatay 20 sano ka hor qiso cajiiba darteeda. Islaamnimadayda ka hor waxaan ahaa mid dadka ugu yeera diinta Kiristiyaanka. Waxaan ahay Masiixi, xitaa waxaan socon jiray waddooyinka anigoo wata Baybalka, qoortana ay ii suran tahay saliibka. Xitaa waxaan madaxayga saaran jiray koofi ay ku qoran tahay "Ciise waa Ilaahay." Waa taqaanaa Ciise, waxaan dhihi jiray "Ciise waa Rabbi." Ma og tahay, anigu maanan ogeyn mana dareemaynin dadku inay ii arki doonaan qaabkan aan u aalo, ay nala yaabi doonaan. Laakiin waxaan lahay anigu hadaf iyo yool. Waxaan lahay hadaf xooggan, midkaas oo qalbigayga ku abuurnaa. Waxaan doonay inaan faafiyo nabadgelyada, jacaylka, inaad noqoto qof wanaagsan si aad aakhiro weesho jannada iyo raalli ahaanshaha Allah. Noloshayda maalinlaha ah Islaamka ka hor waxay ahayd inaan ahay qof businessman ah ama ganacsi. Waan ganacsan jiray, waxaan sameyni jiray maal. Waqtigayga labaadna waxaan qaban jiray inaan faafiyo diinta Masiixiyadda ah. Waxaan dadka bari jiray nabadgelyada uu la yimaaday Ciise. Waxaan faafin jiray Masiixiyadda. Waxaana la yaab leh markaan soo islaamay kadib inaan waqti badan u helay inaan noqdo qof daaci ah oo diinka Islaamka faafiya. Ka hor inta aanan la kulmin qofkii sababta u ahaa inaan soo galo diinka Islaamka, Islaamka waxaan ka haystay sawir aad u xun oo welibana qaab daran. Waxaan ahay mid aad uga cabsada dhammaan dadka Muslimka sheegto. Kadibna maalin ayuu aabba wuxuu go'aansaday inaan ganacsi la samaysano Muslimiinta. Anna waxaan ku yidhi, "Maya, taasi macquul ma ahan." Waxaan ku yidhi, "Kuwaasi waa argagixiso, kuwaasi waa mujrimiin, kuwaasi dadka ayay afduubtaan." Waxaan ku yidhi, "Xitaa iyagu ma aaminsana Allah, Rabbiga ma aaminsana." Waxaan ku idhi, "Dhab ahaantii kuwaasi waxay caabudaan guri madow oo ku yaala saxaraha dhexdiisa, maalinkiina shan jeer ayaa waxay dhunkadaan carrada." Kaasi wuxuu ahaa sawirka maskaxdayda ku jirtay ee aan ka haystay Islaamka. Sidoo kale waxaan aaminsanaa inay carruurta qafaalaan iyo sidoo kale haweenkana ay xiraan. Dhab ahaantii waxaan ka aaminsanaa inay yihiin dad xunxun oo qof walba dilaya ama xabsiga dhigaya. Waxaas ayaan ka aaminsanaa Islaamka. Dhab ahaantii weligay lama kulmin qof Muslima, weligayna ma arkin, ilaa markii dambe aan qof Muslima oo Masaari ah aan la yeelanay ganacsi. Dhab ahaantii markii ugu horreysay ee ninkan Muslimkaa la kulmay waan la yaabay, waayo anigu waxaan aaminsanaa inaan arki doono qof gashan dhar weyn oo madow, sidoo kalena leh gar weyn oo aada u weyn, madaxiisana uu saaran yahay cimaamad weyn oo duuban, sunniyihiisuna ay laabmi doonaan oo u ekaan doono qof xanaaqsan oo laga naxo, seefna ay ugu jirto galka oo seef sidaa u siibanaya. Adigu waxaan u maleeyey qof u eg Khumeyni oo kale. Laakiin layaabku wuxuu ahaa ninkan wuxuu ahaa nin caadi ah, wuxuuna xirnaa dharka caadiga ah, wax garweyna muusan lahayn, cimaamaddu ma saarnayn ba iska badaa, madaxiisu wuxuu ahaa mid madax oo la xiiray oo tin kumaysan oolin. Dhab ahaantii wuxuu ahaa nin wanaagsan, nin aada u wanaagsan. Waxaana ballan ku qaaday in ninkan aan soo gelin doono diinta Masiixiyadda ah. Ballan ayaan ku galay. Taasi waxay ahayd fikradayda inaan soo geliyey Masiixiyadda, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray wixii aan doonayay ma ahane.
Wax kale. Arrinta ninkan aan ugala yaabay waxaa ka mid ah, markii laga soo tago inuu yahay qof ixtiraam badan, deggan, la dhaqankiisu uu wanaagsan yahay, lala tacaamuli karaayo, waxaa la yaab laheyd wuxuu ahaa mid aada ugu dadaala salaadaha. Salaada waqtigeeda ayuu ku tukan jiray, ma dhaafsiin jirin. Waqtiga salaada hadduu soo galo, waa uu fasax qaadan jiray, isagoo aadi jiray goobta salaada. Kolkuu soo tukadana dib ayuu usoo laaban jiray si uu shaqada u dhammaystiro, markii laga reebo hal maalin oo keliya, waana maalinka Jimcaha. Maalinkaas 2 saacadood ka hor waqtiga duhurka ayuu fasax qaadan jiray, waxaana uu qaadan jiray gaari isagoo aadi jiray masaajid xoogaa inaga yara fogaa oo noo jiray 1 kilomitir. Halkaas ayuu kusoo tukan jiray. Arrinkaas waxaa la socday, waxaynu dhaadnay in 2 maalin uusan waxba cunaynin, maalinka Khamiista iyo maalinka Isniinta. Haddaan u keenno cunto ama wax la cuno, wuxuu odhan jiray: "Iga raalli noqda, anigu waa aan soomanahay, anigu waa aan soomanahay." Arrimaha naga yaabisay aniga iyo aabbahay waxaa ka mid ah inuu ahaa qof aamin ku ah dhanka ganacsiga. Wuxuu aad u dhowri jiray, una ixtiraami jiray, una ilaalin jiray qofka kastamarka ah. Wuxuuna iska hubin jiray alaabta uu siinayo qofka kastamarka ah inay tahay alaab wanaagsan si uusan qish ugu dhicin. Anigu waan fakeray, waxaan ku fakeray, qofkan sida u wanaagsan hadduu soo geli lahaa diinta Masiixiyadda, wuxuuba noqon lahaa weliga Ilaahay, maye wuxuuba ka mid noqon lahaa malaa'igta kuwooda ugu sarraysa. Waxaan guriga isugu tagnay afar qof: aniga, aabbahay iyo baadari kale oo Katholig ahaay. Mid walboo saddexdeena ka mid ahna wuxuu sitaa Baybal u qaasa oo ka duwan kan kale. Waxaanu bilownay doodii, saddexdeenii ayaaba iskhilaafnay midkee Baybalkaa oo saxsan. Aniga waxaan ku jeestay Muslimkii, waxaana weydiiyey: "Intee Qur'aana ayaad haysataan adinku?" Wuxuu yidhi: "Waxaan haysanaa hal Qur'aana oo keliya, waxaana uu ku qoran yahay luqadda Carabiga, safxadna kuma siyaadsano, safxadna lagama dhimin, xitaa xaraf laguma siyaadin." Waxaan ku fikiray inaan wax ka weydiiyo Rabbiga, laakiin isagaa nooga soo hormaray, wuxuunana weydiiyey caqiidada Trinity-ga ama saddexleyda ah. Mid walba oo anaga naga mid ahna wuxuu bixiyey jawaab aan lagu qanceynin oo aada u adkeed. Kadib ayaan wax ka weydiiyey anigu: "Rabbiga maxaad u taqaanaa?" Intaas kadibna waxa uu siiyey jawaabtiisa. Dhab ahaantii wuxuu iigu jawaabay waxa uu Ilaahay ku sheegay Qur-aanka: Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu kufuwan axad. Dhammaanteen waan yaabnay markii uu akhriyey suuraddan. Waxaan la yaabnay micnaha aadka u weyn ay xambaarsan yihiin erayadan cajiibkaa ee la yaabka leh. Waan fakeray, waxaan ka fekeray macnaha axad muxuu yahay. Ilaahay waa axad, waa maxay micnaheedu? Micnaheedu waxa weeye inuusan lahayn caruur, uusan lahayn caa'ilo iyo qoys, uusan lahayn walaa aabay walaa hooyo, wax lamid ahna aysan jirin. Laysa ka mithlihi shay, wax lamid ahna aysan jirin. Waxaan isweydiiyey, haddii Masiixiyaddu ay tahay mid qaldan, wax lagu biiriyey waxna laga jaray, waa maxay diinta saxda ihi? Waxaan bilaabay inaan baaro diimaha kale oo dhan, anigoon waqtigaas waxba ka aqoonin diinka Islaamka. Waxaan ahay qof aan waxba ka aqoonin diinka Islaamka ilaa markii dambe aan la kulmay qofkan Muslimka ah. Wiilkani waan la sheekaystay dhab ahaantii, wuxuuna igu yidhi saaxiibkayga Muslimka ah Muslimiintu inay aaminsan yihiin Nebi Ciise. Waxaan idhi: "Yaa, maxaa tidhi?" Horeyna waxaan u ogaa in Yahuuddu ay aaminsan yihiin dhammaan ambiyada ay aaminsan yihiin markii laga reebo Nebi Ciise. Yahuuddu ma aaminsana Ciise, uma aaminsana nebi ahaan, uma aaminsana rasuul ahaan, uma aaminsana xitaa inuu yahay wiilkii Ilaahay. Kadib waxaan weydiiyey, waa kuma Ciisahan Islaamku uu aaminsan yahay? Kadibna wiilkii ayaa ii jawaabay, wuxuuna igu yidhi Muslimiintu waxay aaminsan yihiin Nebi Ciise inuu ku dhashay qaab mucjiso ah oo la yaab leh. Oo waa okay, waayo anaga horeyba waxaan u aaminsaneen Ciise inuu ku dhashay mucjiso aada weyn oo la yaab leh. Ciise xitaa inuu ku hadlay yaraantii, inuu yidhi waxaan ahay rasuulkii Ilaahay, inuu sameeyey xitaa mucjisooyin badan oo la yaab leh.
Waxa uu masaxayay qofka baraska qabaa, wuuna caafimaadayay. Waxa uu masaxayay qofka indhoolaha ah, indhaha fay ayay odhanayeen. Sidoo kale waxa uu nooleyn jiray, wuxuu nooleyn jiray kuwa dhintay idinka Ilaahay. Waxaan weydiiyey kadib, muslimiintu waxaan oo dhan miyay aaminsan yihiin? Wuxuu inagu yidhi haa, dabcan. Waxaan weydiiyey, maxaad ka aaminsan tihiin Ciise laftiisa? Ciise maxaad ka aaminsan tihiin? Ma wiilkii Ilaahay baa? Wuxuu igu yidhi maya, waa Maryam wiilkeedii. Dib ayaan u dhacay, waan fakeray, waa sax, Ciise waa Maryam wiilkeedii, siduu ku noqday wiilkii Ilaahay? Waxaan bilaabay inaan fakero, inaan caqiidadeedii kolba gees u gediyo. Ciise ma Maryam wiilkeediibaa mise waa wiilkii Ilaahay? Acuudu billaah. Kadib waxaan ogaaday in farqi uusan u dhexaynin masiixiyadda iyo muslimiinta. Muslimiintu waxay aaminsan yihiin Nebi Ciise, wax walbay ka aaminsan yihiin, inuu ahay mucjizo, inuu ku dhashay mucjizo, inuu yaraantii ku hadlay, inuu baraska shaafin jiray, wax walbay ka aaminsan yihiin. Laakiin markii laga reebo uu igu yidhi wiilkii Ciise inuu yahay Maryam wiilkeedii, waana sax. Xitaa waxay iska waafaqsan yihiin Ciise inuu yahay kelmaddii Ilaahay, weedhii Ilaahay inuu yahay. Qur'aanka iyo Baybalka labadoodaba waxaa ku jirta in Ciise uu yahay Ilaahay markuu doono inuu wax nooleeyo inuu Ilaahay yidhaahdo kun fayakuun, waana qaabka loo abuuray Ciise. Intaas kadibna waxaa dhacday ama timid arrin la yaab leh. Saaxiibkaygii Kaathooliga ahaay ayaa waxa uu igu yidhi, waxaan doonayaa inaan aado masaajidka oo aan soo eego ama aan soo arko waxa ay sameynayaan muslimiintu. Markii uu aaday ee uu soo laabtay, anigii aabbahay waxaan weydiinay, kaale kaalay, maxay muslimiintu sameynayaan? Maxay ku sameynayaan masaajidka? Ma xayawaanada ayay ku gowracayaan masaajidka oo dabiixa may sameynayaan, mise bambooyin ayay rakibayaan oo meesha waxaasoo kale miyay? Wuxuu yidhi maya, maya, way safanayaan dhammaantood, saf toosan ayay safanayaan sidan oo kale. Deetana waxay u istaagayaan sida baadiriinta oo kale, ma hadlayaan mana dhaqaaqayaan, way rukuucayaan intaa kadib, intaa kadibna way sujuudayaan, intaas kadibna way fadhiisanayaan, way aamusan yihiin, qof qof lama hadlayo. Waxayna kusoo gabagabeynayaan salaadooda assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan weydiiyey intaas kadib maxay sameeyaan? Wuxuu yidhi waxba ma sameeyaan, kadibna way kala dareeraan. Waxaan ku yidhi muusikada ay Ilaahay ku caabudaan ma taqaanaa? Wuxuu ugu yidhi maya, maya, wax muusiga ma jiraan, waayo markii hore aniga ayaa waxaan u qaabilsanaa kiniisadda inaan muusikada daaro. Waxaan bilaabay inaan aad u baaro Islaamka. Waxaan su'aalo badan ku bilaabay saaxiibkaygii muslimka ahaa inaan weydiiyo, isagana wuxuu igu jawaabi jiray qaab degan oo dhool cadayni ee la socoto. Kadibna waan fiiriyey, waan fakiray, waayo ma ahayn fikraddii iyo sawirkii aan ka haystay markii hore. Kadib waxaan ku fakiray shakhsiyadda Ciise. Ciise qaabkuu dadka ula dhaqmi jiray, qaabka dadka uu usoo dhoweyn jiray, qaabkuu dadka ula tacaamuli jiray. Waxaanan arkay wiilkani inuu yahay mid Ciise u dhow in ka badan dadka kale ee masiixiyadda ah laftooda, waayo isagu wiilkani ma cabo aalkahoosha ama khamrada, sigaarka ma cabo, sidoo kale been ma sheego, khayaano ma sameeyo, xitaa dumarka gadaashooda ma socdo, haddaad ogtahay waxaan ka wado. Iskaba dhaafay, xaqiiqadu waxay tahay markay dumarku usoo dhowaadaan indhihiisa hoos ayuu fiirin jiray. Layaabku wuxuu yahay, waxaan is idhi maanta hadduu Ciise noolaan lahaa wiilkan oo kale ayuu ahaan lahaa. Welina waxaan ka fekerayay sidee wiilkan aan u soo gelin karaa masiixiyadda. Sidaas oo ay tahayna waxaan isku dayayay inaan noqdo mid isaga oo kale ah kana sii wanaagsan, waayo nabadgelyada ayaa ka dhex muuqatay. Waayo tusaale ahaan, kolkuu gaarigiisu ka halaabo badanaa waxa uu dhihi jiray weedha ah qadara Allaahu wamaa shaa facal. Arrintaasna dhowr jeer ayaan ku arkay. Waxaan isweydiiyey, qofkani sidee ayuu mar walba ugu jiraa deganaan iyo raaxo iyo nabadgelyo iyo farxad? Kadib waxaan doonay inaan noqdo isaga oo kale. Maalin maalmaha ka mida waxa uu igu yidhi saaxiibkaygii muslimka ahaay, haddii diintaadu ay ka wanaagsanaato diintayda waxaan qaadanayaa diintaada, laakiin Waa inaad la timaadaa caddayntii iyo daliilkii. Waxaan ku idhi, caddayn ah? Waa maxay caddayntaad sheegayso? Annaga Kiristiyaanka iimaankeennu waa caddayn la'aan. Dhammaan iimaankaan aaminsannahay wax caddayna ma lahan. Wuxuuna igu yidhi, anaga muslimiinka ahaan waxaan haysanaa iimaankii iyo caddayntii. Kadibna anigu waxaan weydiiyey, ma awooddaa adigoo halkaagaas taagan inaad ii sugto caddeyna u keento Ilaahay inuu jiro? Isagana saaxiibkaygii muslimka ahay waxa uu igu soo celiyey su-aal ah, adiga adigoo baadari ah, baadari ka ahaan ma ii sugi kartaa Ilaahay inuu jiro? Waqtigaasna waan awoodi waayay inaan u jawaabo, laakiin anigu waxaan sugayay inaan ogaado isaga jawaabtiisa. Waayo baadariyaashu inooma sheegaan wax daliila, xitaa hadduu mar yidhaahdaba wuxuu ku jiraa Baybalka, ma sii baarno, daliilna kama sii dhiganno. Xitaa haddaan Baybalka kasii baari lahayn kama aanan heli lahayn. Haddii mar la sheegay waa bas, daliil ma raadino. Laakiin muslimiintu hadduu mid ka mida uu ka hadlayo diinka, waa inuu yidhaahdaa qaala Allah ama qaala arasuul. Qaala Allah micnaheedu waxay tahay Qur-aanka ayay ku taalaa, qaala rasuulna micnaheedu waxay tahay axaadiista ayay ku taalaa, Saxiixu Muslim iyo Saxiix Bukhaari oo kale. Saaxiibkeena waqtigaas waxa uu ahaa, haddii aan wax ka weydiiyo diinka Islaamka, waxa uu ii keeni jiray Qur-aanka ama xadiiska. Qaala Allah ama qaala arasuul ayuu ii oran jiray, isagoo ku akhrinaya luqadda Carabiga ah. Anna waqtigaas waxba kama aqoonin luqadda Carabiga ah, laakiin saaxiibkayga ayaa iigu turjumi jiray luqadda Ingiliishka ah. Tusaale ahaan, hadduu yidhaahdo saaxiibkay qaala rasuulullah, intaas kadibna wuxuu igu turjumi jiray luqadda Ingiliishka ah, isaga ayaa ii fasiri jiray. Markuu yidhaahdo khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, wuxuu igu turjumi jiray Ingilishka. Mar walba uu ii keeno daliil, wuxuu igu oran jiray isagoo ku sheegaya luqadda Carabiga, kadibna wuxuu igu turjumi jiray luqadda Ingiliishka. Isaguna markuu akhrinayo Qur-aanka wuu boobsiin jiray si uu aniga iigu turjumo. Tusaale ahaan, markuu akhrinayo wuxuu oran jiray qul wallahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad. Waxaan ku oran jiray isdeji, tartiib, ha degdegin. Wuxuu oran jiray sabab? Waxaan ku yidhi waan jeclahay sidaas inaad u akhriso oo aan dhegeysto. Dhab ahaantiina waan jeclaa, aad ayaan u jeclaa. Welibana subxaan Allaahe, Qur-aanka inaan dhegeysto waan ku raaxaysan jiray. Maalin maalmaha ka midna wuxuu ii akhriyey Aayatul Kursiga.
بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض.
Waxaanan ku idhi, waa maxay micnaheedu? Wuxuuna ii turjumi jiray micnaha kursiga iyo micnaha carshiga laga wado. Wuxuuna i bari jiray Aayatul Kursiga waxa laga wado. Waxaan ku idhi naftayda, ninkan caalimka oo kale ayuu diinkiisa u yaqaanaa, aniga oo diinkayga baadari ka ahna waxba kama aqaana diinkayga. Waayo inta badan ama badanaaba baadariyaashu wax badan kama yaqaanaan diintooda Kiristiyaanka markii loo fiiriyo caami muslim ah diintiisa intuu ka yaqaano. Waxaana la yaab leh muslimiinta qaarkood inayba baadariyaasha ka yaqaanaan diintooda Masiixiyadda ah. Badanaana reer galbeedku waxba kama yaqaanaan diinka Islaamka, iyadoo diinka Islaamku uu yahay wadada ugu quruxda badan ee nabadgelyada lagu heli karaayo iyo macnaha ah laa ilaaha ila Allah. Markii aad fiiriso buuraha, markii aad fiiriso badaha, markii aad fiiriso xidigaha, bisha iyo qoraxda, miyaadan ku fikiraynin halkee ayay ka yimaadeen? Halkee ayaad ka timid adigu miyaadan ku fikiraynin? Yaa ku siiyey caqliga? Yaa ku siiyey hurdada? Yaa ku soo toosiyey hurdada kadib? Yaa ku siiyey maqaarka kadib markuu maqaarkaaga dhaawac gaaro? Waxaan oo idil yaa samaynaya? Yaa gacanta ku haya? Qof walba wuu ku dhihi karaa Ilaahay wuu jiraa, laakiin yaa daliilka haysta? Islaamka dhexdiisa mar walba ayuu noo soo muuqanayaa daliilka markaan akhrinayno Qur-aanka iyo sunnada rasuulka. Mar walba Qur-aanka iyo sunnadu waxay ku tusayaan daliil cad, iyagoo kuu soo saaraya caddeymaha.
Bal ila fiiri qof muslima oo caadiya, midkaas oo dabeecad ka dhigtay akhlaaqda Islaamka, midkaas oo ogaal u ah shanta arkaan ee Islaamka, midaas oo kale ah shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, wa iqaamu asalaa, wa iitaa'u azakaa, wa sawmu Ramadaan, wa xaju beyt illaahi alxaraam man istadaaca ilayhi sabiil, waa qofkii awooda waddo uu u maro. Iyo sidoo kale arkaanta iimaanka, midaas oo kale ah an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi, kutubta oo dhan, kutubtii hore iyo kutubka Qur-aankii, kutubihi wa rusulihi, rususha oo dhan, laa nufariqu bayna axadin minhum, rususha oo dhan inaad rumayso, wa rusulihi walyowmi alaakhir, maalinka dambe, maalinka la soo saarayo, maalinka la taagnaanayo. Haddaad weydiiso qofka muslimkee, wuxuu ku odhan doonaa waxaa la soo saaraya dhammaan bani aadamka, kii ugu horeeyey, kii ugu dambeeyey, Yahuudiga, mulxidka, calmaaniga, muslimka, buudhisamka, masiixiga, dhammaan waa lasoo saarayaa, waxaa la keenayaa maxsharka. Kadib waxaan weydiiyey macnaha Islaam. Wuxuu igu yidhi waa inaad soo raadisaa. Waxaan ka baaray intaas kadib qaamuuska macnaha kelimadda Islaam. Waxaan arkay macnaheedu inuu yahay istislaam ama isdhiibid. Istislaam waa adeecid iyo ikhlaas. Haddaba haddii aad doonayso inaad noqoto qof ikhlaas leh, waxaa arrintaas ay kasoo horgeysanaysaa dadka inaad kusoo geliso Islaamka si xooga, waayo haddii xoog lagu soo geliyo qofkaani, sidee ayuu ku noqon karaa qof ikhlaas leh? Haddaba macnaha Islaamku hadduu sidan yahay, waxaana marnaba macquul ahayn oon suurtagal ahayn inuu Islaamku uu ku faafay seefta ama uu ku faafay hubka ama qoriga. Islaamku wuxuu ku faafay quluubta. Wiilkan muslimkaana waxa uu galay qalbiyadeena wanaaggiisa la tacaamulka leh, jilicsanaantiisa, wanaaggiisa iyo alla kacabsigiisa. Waxaan arkaynay markuu salaada ka baxo mararka qaar inuu gacmaha kor u taagayay oo uu ooyayay, si aada ayuu ooyayay. Waxaan isweydiinayay muxuu u ooyayaa? Gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Wuxuu u ooynayay anaga darteena. Wuxuu oranayay ya Allah, wuxuu odhanayay Ilaahayow, Ilaahow soo hanuuni dadkaas, adaa wax hanuuniyey, Ilaahow dadkaas soo hanuuni, Ilaahow jidka saxdaa kusoo toosi yaa Allah. Wuuna oynayaa, indhaha ayay ilmadu ka socotaa. Saaxiibkeena horay waan kuugu sheegaye, wuxuu igu yidhi waxaan soo gelayaa diintaada haddii ay noqoto midda saxdaa, haddii ay noqoto diinta saxdaa, diintaada ayaan qaadanayaa. Anna waxaan idhi okay, waayo waan farxay. Waxaa yidhi diinta Masiixiyaddu way fududahay, ma jirto salaad 5 maalin 5 jeer la tukanayo, soom ma jiro, xaj ma jiro, saka ma jirto, wax ma qabanaysid. Keliya waxaa lagaa doonayaa inaad rumayso Masiixa iyo Ciise inuu u dhintay adiga dembiyaashaada. Laakiin wuxuu igu yidhi maya, haddii diintaadu ay sax tahay waxaa laga maarmaan ah inaad caddeyn la timaado, inaad daliil keento. Waxaan isweydiiyey muxuu caddeyn ku falayaa, muxuu daliil ku falayaa? Anaguna waxaan ognahay Islaamka inuu mar walba daliil u baahan yahay. Xitaa haddaad doontid daliilka ha rumaysanin, laakiin waa in daliil la keenaa. Arrinkaas waa arrin kale. Maxaa doofaarka loo xaaraantinimeeyey? Maxay waajib u tahay gabadhu inay xijaabato? Maxaa ragga xaaraan looga dhigay inay taabtaan haweenka? Maxaana been loo sheegaynin? Xitaa haddaanan fahmin sababta, annaga waan aaminsannahay, waayo wuxuu ku jiraa Qur'aanka ama wuxuu ku jiraa sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mid a anigoo fekeraya ayaan waxaan ogaaday in saaxiibkaygii baadariga ahay ee Kaatooliga ahaa inuu qaatay diinka Islaamka. Waan orday, waxaan weydiiyey xaaskaygii. Waxaan arkay iyada lafteedu inay ku fekeraysa inay qaadato diinka Islaamka. Waxaan qabsaday dhamanada. Maxaa dhacaya? Maxaa isbedelay? Waxaan u tegay saaxiibkaygii inagoo dhex soconna beerta. Aniga waxaa iga buuxa su-aalo fara badan, wax badan ayaan ka fikerayaa. Waxaan ka fikerayaa ganacsigayga, waxaan ka fikerayaa saaxiibadayda, waxaan ka fikerayaa Qur-aanka, waxaan ka fikerayaa Baybalka. Waxaan is leeyahay saaxiibka muxuu ku oran leeyahay maad soo gashay Islaamka, maad qaadatid diinka Islaamka, soo galkaana diinka Islaamka. Laakiin fiiri ninkaas xikmaddiisa. Wuxuu ugu yidhi arrinkaani maaha arrin uu ka dhexeeyo adiga iyo xaaskaaga, ma ahan arrin uu ka dhexeeyo adiga iyo kiniisadaada, ma ahan arrin uu ka dhexeeyo adiga iyo waalidkaaga, ma ahan arrin uu ka dhexeeyo adiga iyo ganacsigaaga. Arrinkan wuxuu ka dhexeeyaa adiga iyo Rabbigaaga. Waxaad u baahan tahay Rabbigaaga inaad la hadasho. Kadibna wuxuu tagay gurigiisa, wuxuuna bilaabay inuu tukado oo aniga Ilaahay uu i baryo uu ooyo. Anna waan baxay, waxaan aaday gurigayga, waan sujuuday.
Kolkii aan sujuudayna waxaan idhi, "Haddaad Rabbiyow i maqlayso, haddaad Rabbiyow i maqlayso, i hanuuni." Markii aan gacmahayga kor u taagayna, waxaan si yaqiina u ogaaday Alla inuu i maqlayo. Waxaan si yaqiina u ogaaday Alla inuu keli yahay oo uu waaxid yahay, Alla inuusan lahayn badnaasho, uusan lahayn caruur iyo waxaas, waa keli. Waxaan ogaaday Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay rasuulkii Ilaahay, waddada tanina inay tahay waddadii toosneed, ayna waajib tahay inaan waddadan raaco. Intaas kadib, kolkii uu diinka soo galay Yuusuf, waxa uu noqday qof muslima oo toosan. Waxa uu bilaabay inuu diinka ugu yeero ummadaha aan Islaamka waxba ka aqoonin. Waxa uu noqday daaci Islaama. Waxa uu bilaabay inuu isaga gudbo waddamada, isagoo keliya faafinaya Ilaahay kelmaddiisii Ilaahay uu usoo dhiibtay subxaanahu wa tacaala rusushiisa, maantana ay korka ka saaran tahay dhammaan qof walba oo muslim ah. Intaas oo qof oo shakhsi ay isugu jiraan kuwo baadariina iyo kuwo caamaa ayaa kusoo islaamtay isaga fadligiisa, kadib markii laga soo tago wiilkii shaabka ahaa ee dhallinyarada ahaay, kaas oo isaga sabab u ahay inuu soo islaamo Yuusuf. Yuusufna gacantiisa maanta ay ku muslimaan intaas oo qof oo markii hore gaalo ahayd, laakiin maanta diinka Islaamka qaatay kana badbaaday jahannama. Isla maalinkaas ayaan go'aansaday dadka inaan ugu yeero diinka Islaamka, waana maanta sababtan halkan u joogo. Adigana waxaan kuu sheegayaa, qof yahow, inaad noqoto qof toosan siduu Ilaahay kula doonay subxaanahu wa tacaala. Noqo qof toosan oo ka edab qaata diinka Islaamka, si dadka adiga ay kugu daydaan, si aad u muujiso quruxda diinka Islaamka. Alla subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquuluu qowlan sadiida." Haddaba noqo qof run sheega. Dadka markaad la tacaamulaysid, runta u sheeg. Haarkan dadku sharafteena, haarkan inaan nahay dad wanaagsan oo raxmad iyo naxariis ay kasoo burqanayso, ha arkaan dadku inaan dadkoo dhan khayr la doonayno. Ha ogaadaan inaan rasuulkeena jecelnahay, inaan Alla jecelnahay. Dadku ha arkaan. Noqo qof akhlaaqdiisa ay ku xiran tahay akhlaaqda Islaamka. Insha Allah raadka ficilkanna waad arki doontaaye. Waxaadna arki doontaa qof hortaada taagan oo odhanaya: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Alla waxaan ka baryayaa dhammaantiin inuu idinka dhigo kuwa u gargaara diinka Islaamka, kuwaas oo faafiya diinka Islaamka.
Alhamdulillah. One brother, he said, "Yeah, but you know, my wife, she said, she really likes me to shave it off and keep it smooth." I said, "You got to wonder about a woman who wants her husband to look like another woman."